Wararka aan ka helino garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan inuu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo AMISOM oo isku dhinac iyo koox hubeysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Raggan oo tiradooda rasmiga aan la helin oo gudaha u gala garoonka Aadan Cadde ayaa waxay ku hubeysan yihiin hubka culus iyo midka fudud oo laga maqlayo gudaha garoonka. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa ku howlan sidii ay usoo afjari lahaayeen kooxda qabsata garoonka Aadan Cadde oo ah baraha ugu muhiimsan dalka oo dhaqaalaha ugu badan ka soo xarooda. Dad goobjoogayaal ah oo garoonka agdhow ayaa waxay inoo sheegeen in kooxda gudaha Xalane ka dagaalamaysa ay wataan shaarka dowladda. Ragga hubeysan ayaa la sheegay inay garoonka ay kasoo weerareen dhanka Iskuul Booliisiya, gaar ahaan hotel ku yaala afaafka hore ee xerada Xalane, waxaana wararka kasoo baxaya ay xaqiijinayaan inay ka dagaalamayaan gudaha Xalane oo ay degan yihiin beesha caalamka. Waxaa jira khasaare xoogan oo ka dhashay dagaalka oo soo gaaray ciidamada dagaalamaya ee shacabkii ku sugnaa garoonka, maadaama garoonka oo holihii caadiga uu ka socday. Al-Shabaab ayaa barta ay ku baahiyaan wararkooda ayaa waxay ku sheegtay in kooxda ka dagaalamaysa garoonka ee dagaalyahanadooda ay yihiin ay gacanta ay ku hayaan qayb ka mid ah garoonka. Maxamed Bootaan Yuusuf, SBTV, Muqdisho.